Gobolka Gabiley waxaana ay qaybinta raashinkaasi soconaysaa muddo 6 cishaa, waxaana deeqdan raashinka loogu talagalay kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dadka deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, sidoo kale dadka kasoo hayaamay abaaraha kala duwan ee ka jira gobolada bari ee Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa daafurka raashinkani agaasima waaxda gargaarka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka Mustafa Cabdilaahi Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka Gabiley, isuduwaha hay'adda NADFOR Cabdinaasir Carab, sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse, sidoo kale xogayaha magaalada Arabsiyo Koosaar, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi, xafiiska NADFOR ee Gabiley. Waran waxaa halkaas ka hadlay Cabdinaasir Carab oo faahfaahiyey deeqdani.
Waxaa farxad noo maanta in deeqdii dowladda Sacuudi Carabiya ku deeqday Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu talagalay kasoo kabashada dadka abaaruhu saameeyeen inayna soo gaadhay gobolka Gabiley ahaan, oo aanu saaka halkan ku guddoomano kuna bilaabano tuulada Gogol Wanaag ee ka tirsan degmada Arabsiyo. Sidoo kale maanta aanu gaadhsiin doono Galooley iyo Dhallaada iyo Geesdheere, iyaguna maanta aanu sii gaadhsiin doono. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Sacuudi Carabiya ee dowladda xukuumadda Somaliland ugu deeqday raashinkan, oo ah saaxiib Somaliland oo mar walba xaalad kasta berber taagan, gaar ahaan kasoo kabashada abaaraha iyo xilliyada dhibaatooyinku jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, gaar ahaan hay-adda NADFOR, guddoomiyaheega iyo madaxdeedaba, oo mar walba u taagan taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen iyo dhibaatooyinka nagu dhacaya, mar walba sidii looga soo kaban lahaa ee dadkeenna abaaraha iyo xaalado la soo darsayaan kolba wixii awooda la gaadhsiinayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu NADFOR ahaan u taaganahay taakulaynta iyo inaan la dareen noqono dadkeenna. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay barnaamijkaasi bilaabmo. Insha Allah 6da cishe soo socotona gobolka Gabiley baanu ka wadi doonaa.
Haddaanu nahay deegaanka Gogol Wanaag, maanta waxaanu halkan anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, magacayguna yahay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed, waxaan ka guddoomayaa 150 qoys raashinkood. Inkastoona baahidu ay fara badan tahay, haddana waxyaabo fara badan way dabooli doontaa, qoysas fara badan aad bay u dabooli doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse, xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda aafooyinka keydka raashinka qaranka iyo barsaxuunka gobolka Gabiley oo u mahadnaqay Sacuudiga oo soo bixiyey raashinkani.
Inaan ku daafurno barnaamijka qaybinta raashinka dadkii abaaruhu saameeyeen ee lagaga caawinayo sida ay uga soo kaban lahaayeen. Waxaanan joognaa deegaanka Gogol Wanaagga degmada Arabsiyo. Waxaan maanta halkan ku guddoomaynaa waxa weeyaan 150 qoys oo raashinkood. Waxaan marka ugu horreysa doonaya inaan u mahad celiyo hay'adda NADFOR, madaxdeeda, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo madaxda kale maanta la joogta, isuduwaha gobolka. Sidoo kalena waxaan doonaya inaan u mahad celiyo uun wadankii soo bixiyey deeqdan raashinka ee maanta ina soo gaadhay ee waddanka Sacuudiga. Dhammaantood waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr cid kastoo dadaal dheeraada ka geysatay hawsha. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu in deeqda iyo deeqa ka badanba aynu ka sugayno, oo dadka soo guurtada deegaanada yimid aad bay u badan yihiin. Waxaan rajaynayaana inay gacantaa gacan labaad inoo raaci doonto.
Iyadoo abaartaa laga jawaabayo, guud ahaan qaranku dadaal dheer buu runtii u galay ugula jiray sidii looga jawaabi lahaa ee dadka abaaruhu saameeyeen samata bixintooda iyo kaalmeyntooda wax loo gaadhsiin lahaa. Gobolku wuxuu u saaray arrintaa guddi heer gobol ah oo guddoomiye ku-xigeenka gobolku guddoomiye u yahay. Guddidu runtii muddooyinka u dambeeyeyba dadaalo fara badan ayay ku jirtay oo baaqyo kala duwan ayay meelaha kala duwan ay khusayso gaadhsiinaysay. Farxad bay noo tahay inaan halkan maanta ku daahfurno deeq raashina oo baahiyaha ka jawaabaysa oo xukuumaddu runtii ay soo dirtay, oo halkan oo deegaanka Gogol Wanaag aan maanta ku daahfurayno wejigeedii u horreeyey ee gobolka soo gaadha tan iyo intii ay abaaruhu runtii ay gobolka ka jireen. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan cid kasta oo hawshan kasoo shaqaysay, xukuumadda, hay-adda NADFOR iyo ciddii deeqbixiyaasha ahayd ee soo dirtay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan Ilahay uga baryanaa ilahay xagga kasoo saareen waxa weeyaan wax ka khayr badan ugu bedelo. Waxay timid xilli loo baahnaa oo dadku ay u baahan yihiin oo duruufo abaareed ay imikuun kasoo baxayeen. Runtii cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa.
Hay-adda NADFOR iyo guddida heer qaran ee abaaraha iyo dowladda Sacuudiga oo runtii soo bixisay kaalmada raashinka ah, taasoo maanta Intii loogu talagalay gobolka Gabiley qaybteedii ugu horreysay aanu ka daahfurayno tuuladan Gogol Wanaag, oo aanu shan tuulo oo ay tuuladan ka mid tahay aan maanta insha Allah wax siin doono. 310 qoys baa runtii maanta aan siin doonaa raashinka gaadhigan sido oo shan tuulo loo qoondeeyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, baaqii aanu diray wakhtigii ay ugu daraydee soo guurtaduna ay gobolka timi, abaartu ay kululayd, jawaabtiisii runtii weeyi.